Intaa ka gadaal, madbacadda Horyaal Jed kolley dhegihiinna kuma cusba. Waa marka koowaad, waa kambani weyn oo ka jira Soomaaliya inteeda badan, waxayna ka tirsan tahay dallad aad u faca weyn oo la yidhaahdo Jed Group, oo ay isbahaysi ku yihiin madbacdo aad iyo aad u fara badan. Caabudwaaq waxaa laga aas-aasay 2015-kii bishii lixaad baa si rasmi ah xafiiskeeda degmada Caabudwaaq loo fura. Sidaan ogsoontihiin oo kolley intiinaan waa isnaqaanaa oo wax badan baa soo wada shaqeynay oo adeegyo fara badan oo ay madbacaddu qabatay baan ka wada shaqeyna, oo qof waliba waxa weeye uu ka dhergsan yahay magaca madbacadda Horyaal Jed. Sidaan ogsoonahayna, xafiisku 3dii sano ugu dambeysay oo ay madbacaddu furnayd ma dhammaystirnayn, oo waxa weeye waxyaabo fara badan baa ka dhimanaa oo ugu tiirsanaa meelo kale. Muddada intaa la eg annagu waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulnay haddaan nahay maamulka Horyaal Jed degmada Caabudwaaq, sida aan u dhammaystiri lahayn madbacadda degmada Caabudwaaq waxyaabaha ka dhiman. Alxamdulilaah, arrintaas Ilaahay uu noo hirgeliyey muddadaa dheer aan ka dawalaabanaynay oo maantay madbacadda.
Madbacaddan Horyaal Jeeg aad iyo aad baan xafladeedii iyadaba u soo dhoweynaynaa. Awal waxaan malaynahay laan baa taallay, waxaa ma dhammaystirnayn, wax maqan bay ahayd. Muddo badan baa la sugi jiray, qalabkaa ka maqnaa meelo koraa loo dhigi jiray, waa naloo soo dhammaystiray. Codsiga ay fuliyeen iyo maamulayaal guud iyo cid kastaba baahi degmada u qabtay ahayd, baahidii baa naloo soo dhammaystiray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Madbacaddani waxay buuxin doontaa kaalintii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradaha dowladda iyo degmada. Qalabka astaanta u ah shaabadaha, dukumentiga sharciga ah, dhaqaalaha lagu qabanayo, lagu aqoonsanayo qofka, waa midii samayn lahayd wey, ayana sharci inay ku ilaaliso wey, taas waa rasmiga weeye. Ganacsatada rasiidkeeda sharciga oo tirada taxan leh ayagaa sameeya. Waxay noo dabooshay baahidii annaga ganacsigeennuna ku socon lahaa, dowladnimadeennuna ku socon lahayd.
Sida naloo sheegayo, madbacadda keliya oo deegaanka ka jirta ayay ahayd. Si faraca ama baraanji ah ayay deegaanka uga jirtay, oo dadka baahidiisa inta ururisa ay ugu gudbinaysay xarumaha ugu dhow oo markaas Horyaal Jeed ay ku taallay, sida Gaalkacyo iyo Boosaaso kale. Ilaahay fadligiisa, marka maanta iyadii oo dhammaystiran ayaa guriga iyagana loogu keenay. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo mudan in la soo dhoweeyo wax kasta oo ganacsi ah, oo horumar ah, oo tijaaro ah in la soo dhoweeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh oo loogu talagalay in lagu daafuro madbacadda weyn ee laga hirgelinay, laga horeyna uga jirtay, haddana ballaarista loogu hayo degmada Caabudwaaq. Ka maamul ahaan waan ku faraxsannahay cid kaste oo farsamo, aqooneed, xirfadeed, ganacsi iyo siyaadin waxtar leh degmadan ku soo siyaadisa. Maamul ahaan iyo shacab ahaanba aad baan ugu faraxsannahay. Horyaal Jedna waa la ogaa shaqaday awal hore uga haysay degmada, baahitirkii ay baahi tirtay nooc kaste ee ganacsiga, xafiis, maamulka, waxbarashada, dukumenti kaste oo looga baahan yahay degmada. Intii muddo ahayd baa iyadaa waday. Waayo aragnimada kasbatay iyo aqoontii iyo baahida jirta degmada qalabkeedii ay u baahneed ay keentay.
Xilif Media Group. Xilif Media Group. Please don't forget to subscribe Xilif Media Group.